Warbixinta bal waxaynu ku eegi doonaa maxaa lagu arkay caashabadhidan la doonaya in lacagta badan lagu dhoofiyo muddooyinkii u dambeeyey lagu qabanayay gudaha Somaliland. Taliska booliska iyo mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee Somaliland ayaa soo bandhigtay xayawaan si sharci darro ah looga dhoofinaya garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, Cigaal International Airport, halkaasina ay ku qabteen. Xayawaanadaasi waxaa ka mid ahaa xayawaanka lagu magacaabo caashabadhi oo si gaara looga helo deegaanada Somaliland iyo meelo ka mid ah dalka Itoobiya. Ciidanka garoonka Hargeysa ayaa gacanta ku dhigay nin ka soo jeeda dalka Masar oo lagu eedeeyey dhoofinta xayawaanadaasi oo aanu fasax u haysan. Xayawaankan ayaa waxa uu ku badan yahay deegaanada Somaliland. Afhayeenka booliska Somaliland, Gaashaanle Sare Faysal Xiis, oo shir jaraa'id qabta ayaa sheegay inaanay ahayn markii ugu horreysay ee la qabto dad si aan sharciga waafaqsanayn u dhoofinaya xayawaankan caashabarida ee laga helo Somaliland, islamarkaana ka mid ah deegaanka ay ku nool yihiin. Waxaa baryahan nagu soo noqnoqonaya in khayraadkii dalkeenna la isku dayay in la gurto, ayaa uu yidhi. Nasiib wanaag, ciidanka booliska isagoo arrintaasi ka hortegaya waa uu qabtay xayawaankaasna. Waxaa ka mid ah diimaanka, caashabarida, shimbiraha iyo sidoo kale ugaadha kale kala duwan sida harimacadka. Waana markii saddexaad ee uu boolisku garoonka diyaaradaha ku qabto muddo kooban gudahood. Waxa uu sidoo kale afhayeenku sheegay in kiiskan ay maxkamad geyn doonaan, isagoo digniin u diray dadka ka shaqeeya dhoofinta sharci darada ah. Dadka waxaasi ku howlan waxaan u sheegaynaa inaanay alaabtaasi si hawl yar ugala bixi karin dalka, ayuu yidhi. Haddaba waxaa su-aal la iska weydiin karaa waxa uu yahay xayawaanka caashabarida ee tirada badan looga dhoofinaya garoonka diyaaradaha Hargeysa, maxaase lagu jeclaaday in la iibsado? Waxa uu xayawaankan ka mid yahay nooca loo yaqaano, waa xayawaan ka mid ah xamaaratada, gaar ahaan bahda mulacyada noocyadooda kala duwan. Xayawaanada ay isku haybta yihiin waxa uu kaga duwan yahay qaabka ay u samaysan tahay sayntiisa oo u eg sida gaashaanka loo adeegsado dagaalka. Waxaa markii ugu horreysay la arkay sannadii 1935-kii, xilligaas oo uu askari ka tirsanaa ciidamadii gumaysiga Ingiriisku ka helay dhul saxara oo ka mid ahaa deegaanada kul, sida lagu shaaciyey bogoga wax ka qora arrimaha xayawaanada ee loo yaqaano Backwater Reptiles iyo sidoo kale Pion. Soomaaliya iyo Itoobiya oo keliya ayaa laga helaa xayawaankan oo ka mid ah noocyada dhiigga qabow. Maaha xayawaan weyn, dherarkiisu waa 10 sentimitir oo ay ku jirto sayntiisa cajiibka ah. Suuqyada online-ka haddii aad eegto, waxaad arkaysaa bogag badan oo lagu kala iibinayo caashabadhida. Halkii xabe ee caashabadhi ayaa waxaa la sheegay in lagu iibinayo qiyaastii 600 oo dollarka Maraykanka, taasoo dabcan u muuqata inay tahay sababta ay dad badan u danaynayaan inay dhoofiyaan noolahan ay qaniga ku yihiin dhulka ay Soomaliya degto, gaar ahaan Somaliland. Mid ka mid a sababaha loo xiisaynayo ayaa noqon karta maadaama uu xayawaankan yahay mid dhif ah oo aan meelo badan oo dunida ka mida laga helin. Waxyaabaha kale ee uu gaarka u leeyahay waxaa ka mid ah in saytiisa ballaadhan ee u eg gaashaanka ay tahay hub uu isagu isku difaaco. Marka uu godkiisa ku xerado, waxa uu albaabka godka ku daboolaa saynta, waxauna sidaasi uga nabadgalaa xayawaanada kale ee ay suurtagalka tahay in ay ugaadhsadaan isaga.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.